Marka waxaan rabaa wasiirka personal u su'aal. Aniga Shaaciya la yidhaah.
Shaaciya.
Waana yarahay, waana weynahay, 16 sano sanadkaana ay ah oo waxbarasho dhex taaganahay. Fawdadan iyo burburkaana wax ku bartay. Wasiir Goodaxow, waa noo cuntami weyday natiijadii ka soo baxday wasaaradda. Runtii waxbarashada aan soo wadnay, wax ku soo baranay, iska dhig joojinay ahayd. In waktigaas laga baxo oo dowladnimo loo baxo oo waddanka horumar gaaro aadaan u jeclayn. Inta badanna wasaaraddu haddee awal dalladaan la tacaamulaynay. Sida xaqiiqada ah waxaa waaye, waxa dhibka keena waxaa waaye annaga iyo wasiirkeenu xor isuma nihin, isma aragno haddaan waxbarashadana.
Waay.
Saaka waxaan isugu tagnay hotel ka mid ah hoteelada Muqdisho. Shiraa noo socda saddexda beriyo soo socota. Natiijadii soo baxday aan rabnaa inaan ka shirno. Sacaadatu wasiir, waa aaminsanahay inaad nin karti badan tahay, in bulshadan hore loo wada aad jeceshahay, laakiin waxaad moodaa in dhagax weyn oo nagu kala dhex gudban yahay oonan isu furnayn annaga iyo wasiirka anagu. Waxyaabaha aan ka cabanayno oo natiijada ah, Cabdullaahina qayb uu ka dhawaajiyey. Shaksiyanna anigu macalimiin dugsiyadanada laga qaaday oo wasaaradda u diiwaan gashan oo imtixaanka wax ka saxaya, Soomaaliyana waxba nagu dhex qarsami karaan. Waxay noo sheegeen noona xaqiijiyeen gobollada qaarkood bakshadaha ka yimido hal gacan oo in macallin qoraya aa ku qoran. Aniga iskuul Maxamuud Xarbi ardaydiidu ku galeen, qayb ka mid ah Alfajrigay ku galeen, dhowr dugsiyaan maamula ka ahay. Waa tegi weyne, askar dowladda aad joogtay, si nidaama oo habaysana loo waardiiyey. Waanu ku ammaanaynaa wasaaradda, laakiin haddana waxaan tuhmaynaa kuwii kale nala tartamayey inay jaanis heleen.
Oo gobollada jooga.
Ha, oo gobollada joogay.
Waay.
Waana waalidkay, annaguna waa isaga cudur daaraynaa. Waxaan rabaa inaan wasiirka laba su'aalood oo kooban weydiiyo.
Weydiis.
Mid waa manhajka. Sacaadatu wasiir, saad ka warqabto, buugtii la soo daabacay qaar ka mida weli gacanteenna sooma gelin, sida maadada businesska, maadada historyga, maadada juqraafiga, weli gacan kuma hayno. Sanadka dambena waxaa idin noo taalla waa dhaceen inta bisha May la keeno. Because September aan joognaa, gacanta weli kuma hayno. Waxaa noo muuqatay marka in dad shakhsiyaada oo qof iyo labaa inta gacanta loo geliyey, gacanta loo geliyey, ay monopoly ku haystaan oo ay maalinba lacag u bixiyaan.
saaraan Waay.
Buugta hadda $40 ay maraayaan. Wasaaraddu kambaniyay u xirtay, lama daabici karo, photocopy lama geli karo, suuqii oo dhan magaalada jiqay isku tahay. Ardaydii form fourka xitaa manhajka qaar ma haystaan.
Waay.
Waxaan rabnaa, sacaadatu wasiir, inaad arrinkaa ku baraarugto.
Waay, waa su'aasha koowaad.
Wax laga yiraahdo, aadna loogu baraarugo.
Waay.
Arrinka imtixaanka, sacaadatu wasiir, reer Muqdisho waxay isweydiinayaan, aniga ma raba inaan wax kuu qariyo, ma wasiir Goodaxa raba, maadaama uu kusiman yahay, inuu mar kale wasiir soo noqdo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ku raali gelinaya in gobollada qaar ay naqdaan? Waa warka suuqa u badan oo waalidiinta iyo ardadu iyo wax dhan isla dhex yaacayaan.
Hay.
Mise daacad iyo dar Alle in ka tahay oo waxbaadan ka ogeyn waxa ka jira wasaaradda gudaheeda?
Waay, aad.
Waxa dhacay ma qaadan karno, waa nagu adkaatay, bulshadu waa u jawaabi weynay. Warkuna naqan maayo waa qaldan tihiin iyo iskuulaadkiinaa tabar daran iyo waa la ogyahay in iskuulaadkan ay tabar darnaayeen. Dowladduna waa ku ogeyn, annaguna waa isku ogeyn. Wax la isku ogyahana ceeb ma keenaan. Waxaasu 20 sano oo burbura oo dhiig joojinaa dalkan iyo dadkan lagu soo dhaqaayo.
Waay.
Waxaan rabnaa oon diyaar u nahay, anaa ugu horreeya oo iska bilaaba, hadday wasaaraddu hanan karayso, beritaan gacanta ka gelinaynaa furaha iskoolka ee ardada.
Waay.
Laakiin inta shaqo noola diray in hadhowda eedi ka soo baxdana annaga dusha le nagala saaro. Halkii kelime oo ay madaxda dowladdu tiraahdana ay karbaash maamulayaasha keliyaha ay ku dhacda ay naqato, waa nama qabato, subxaan Allahi.
Waay.
Waxaan rabnaa, sacaadatu wasiir, in arrinka imtixaanka hoos loogu noqdo, nala qanciyo, nala fariisatid, maamulayaasha la waco, ka shuurayno. Hadday naqato in ardadanadu ay dhammaantood taabu cunaan, inaga ilamaha, subxaan Allahi, 1500 oo ardayaan subax walba hortaagana, caqlina maaha in 1500-taas boqol oo arday iskoolka iga dhigataa ay wada taabu cunaan.
Waay.
Marka hawsha ha lagu noqdo, aad ha loo taxliiliyo.
Waay. Aad waa mahadsan. Waay.
Hooyo caano gadda, hooyo dhuxul gadda, hooyo oo suuqa qudaar ku gadda, ilmo kuweeda oo taag daran waa ilmaha meesha lagu haayo.
Waay. Waa ku soo
Sacaadatu wasiir, waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo, haddaan dowladdu aysan dib ugu naqanin, dowladdu waxay u sacyinaysaa in ardadaasu beerdaroobaan, hadhowda ay dadka dhibaan, dariiqada istaagaan, rabsho ay fowdo la soo taagnaadaan.
Waay. Waay, aad baa mahadsan. Waay.
Saysan waxaas u dhicin, waxaan rabnaa in wax la gabagabeeyo.
Aad waa mahadsan.
Aad waa mahadsantahay.
Waa u soo laabana, waa kuu soo laabana. Labadan su'aal aan siina, adoo mahadsan. Waa okay. Haye, si aan u kala iloobin.
Waa mahadsan tahay. Faarax waa mahadsan yahay. Wuxuu weydiiyey macalimiin aan war u haayay inay imtixaan galeen, maaqaan.
Taas macnaheed waxu dhacaysa inaan been abuur wadno oo aan been sheegayno, mana aha saas. Haddaad danaynaysid oo macna ay kuu samaynayso, macalimiintii gashay, wixii baasay, wixii dhacay, annagaba ma naqaan oo magacooda meesha kuma qoreen, laakiin intii gashay magacooda waa haynaa iyo iskoolaadka ka tirsan yihiin iyo waxaas. Marka haddii adiga iskoolkaa joogta aan wax laga soo waxaynin, inta kale haddaad danaynaysa waa ogaa kartaa magacyadooda. Muxuu ahaa xafiiska macalimiinta ama xafiiskii imtixaanka qaadahay ayaan kugu address garaynaynaa. Waa tegeysaa, waxaad leedahay ba horta inay jiraanba iyo xaqiijiya, liiskaa lagu tusinaya, intaana gashaa lagu leeyahay.
Magaalada waa isla joogna ole, waan wada ognahay xaggee keenteen, waa sida dabcan.
Hadda magaalada Xamar waa kulligood.
Ala keen.
Meel kaleba lagama keeni.
Waay.
Gobolladana waa ka qaadnay oo gaar ah iyagana u samayn.
Waay.
Muxuu ahaa kuwa aan sheegayo waa Xamar, gobolladana sidaasoo kale ayaan uga qaadnay. Gobol walba, maamul goboleed walbaba gaarkiisaan usoo qaadnay.
Su-aashiis kale.
Muxuu ahaa su-aasha kale? Waxay ahayd mas'uuliyadda oo mas'uuliyad wadareedka oo annaga dusha nala ka saarayo. Runtii mas'uuliyadda cid walbaa iskale. Mas'uuliyadda imtixaankaad ka tahay, imtixaanka in fashilka dhacaa adigu mas'uul ka tahay maaha, laakiin ardadu inaysan gudbin, waxbarashadooda ay liidatay, kulligeena mas'uulka ah. Qolo walbaba qaanadaas meelay ka soo gelaysa, laakiin kulligeen bahda waxbarashadoo dhanaa ka mas'uul. Maxaa yeele wixii naloo dirayba waxay ahayd arday tayale inaan soo saarno. Haddii lasoo saari waayo, dowladdaa ka mas'uula, waalidkaa ka mas'uula, macalinkiyaa ka mas'uula, iskoolkiyaa ka mas'uula, society-ga iyo waxaasaa ka mas'uula, amni daradan socoto mataqaana ardayga waxayna ka mas'uula, wax walbaa ka mas'uula.
Faarax wuxuu leeyahay ID card arday ka dhumay aan meeshii imtixaan ku gelaya maaga taga si guddigii aad dhahdaan war ardaygaan ID cardkana ka dhumay, dhibaa haysta ee xaliya. Qori caaradiisana lagu soo celsho yiri. Waalidka qaarna meesha ay noo soo markay noo soo gudbaan cabashada ardayga ay dhahaan natiijadan kuma qancin, la fiirsho, cid aan u gudbinay cidna dhegaysanaysa ma jirto leeyahay.
Sax wey, waa su-aashaas, waa su-aashiis kale eed.
Ma kusoo gaarta fariintaas? Ma jirtaa?
Waa fiiri, marka intaas waqtiga imtixaanka la qaadaa, waa hubaa, muxuu ahaa asxaabteyda inta fadhidoo dhan xogaal u yihiin. Waa shaqo aad u adag oo xifdin badan rabto, waxyaalo badan ka soo qabo. Cases ka dhacay waxaa ka mid ahaa iskool guri ku qabsan wixii teleefona la dhigtay iyo nin dadka yaqaano qaybiyo, iridka waa laga soo geli waayo teleefon, markaas derbiga laga soo booday juni oo teleefona waa qaqabanay. Markii la qabtay ardaydii oo dhamaa gadooday, ilaa rajada u dambeysay lahaayeen waxay ahayd teleefonkan soo socdo. Yani waxaasaa lala macaamilaya. Qof marka hadduu yimaado waxaa dhumay, waa laga yaabaa in qofkaas oo wax saxa oo runa sheegaya, laakiin duruufta lagu shaqaynaya arag iyo shaqada la qabanayo. Marka halkay soo dhacay inaan qaramayno niraahno saas way dhibkiyo kaas waa laga fiican yahay. Waa ka xumahay.
Laakiin inaad xal ka samaysaan ahayd oo qorshe ka samaysaan.
Waa ka xumahay. Ardada waa loo sheegaa, waxaa waye baalkan yoo dhumin 5 beri aad haysataay, qof weyn oo mas'uul ahoo form four ka baxaya tahay, baalkan hala xafido. Because si loo xaliyo lama yaqaan. That minute ID kale lasoo sameeyo oo warshad loo diro oo lasoo sameeyo waa adag tahay. In qofka iska gal la yiraahdo aan aqoonin oo mid saaxiibkiis waa iga dhumay intuu yiraahdo mid saaxiibkiis oo xariif oo wax u qora keensadan macquul maaha. Marka maalmahaas waa ad adagnahay aan u hayn. Maxaa wey database? Maxay sheegaysaa? Fiiri, ma computer dhanaa la dhigaya oo arday walba laga baarayo? Yani fiiri kharashka la gelaa iyo waxa la waxaynaya iyo waxaas mas'uuliyaddaa ku saaran. Adigu soo xifdi, waxaaga xifdiso, taasaa ka sahlan qarankan uu kharash yar ee intaan iskool walba computer dhigi lahayn iyo database weyn badan iyo dad ka shaqeeyo calaa ajli hal qof oo beri soo bixi doono, qofkaasay mas'uuliyaddu saaranta. Marka waa nasiib darro, ma dhahayo maxay u dhacday, kan way dhacaysa, laakiin ma waxa weynan ku tala qaadanaynaa mase waa wax yaroon oo wadanku iyo qaranku ka samri karo qof khaldamay? Waxaan qabaa waa laga samri karaa.
Waay, ardaygii natiijadiisu arkay inaysan uu dood ka qabo, waalidkiisana ay wataan, iskuulka awood ma uu leeyahay inaad siisaan ugu yaraan tustaan?
Sax wey. Ha. Ha, waa run, waa wax wanaagsan in la sameeyana. Waana samayn karnaa.
Laakiin hadda ma lihidiin.
Waan leenahay haddaan rabno.
Haddaan rabno ma leedihiin mise ma lihidiin?
Haddaan rabno.
Ya.
Sababtaan kuu sheegay, 7000 oo dhacday oo shaqada aragtay intaan ka galnay aan caddaynay inuu dhacay, haddii la baaranayo ay ku dambaynayso inuu dhaco.
Inuu dhacay maydan caddaynna weli, ilaa isaga wuu salugsan yahay ardaygii, daladiina waa adiga unbaa soo bandhigay, laakiin isagu ma qancin weli.
Ha, waa runta. Annaga laakiin annagaa soo Annagaa soo bandhigin. 8000 oo qof markay soo saftaan, goormaa dhammaynaysa? Mid walba faylkiisa keen, Ku qanci kan lawyer doonana hadduu rabo, anna lawyerkeyga waa kan maanta oo dhan, waa kan directorkii, waalidkii, wixii socda baba goormaa laga baxay.
Marka sax iyo qalad waxay ahaataba waa inay tiina qaataan marka.
Marka waa ina waa in ha guddi ha waa saas hadi.
Waxay ahaataba sax iyo qalad.
Imtixaan oo dhan ba waa saas.
Hay.
Imtixaan intee ku aragtay oo doodiisu wax dhammaana aysan ahayn intee lagu arkay?
Aha. Maylaka haddaad qaldantihiin waa in laydin qaban karaa.
May, fiiri, yaan khalad la fahmi.
Ah. Haye.
8,000 oo qof inay soo dhoobtaan ay yidhahdaan imtixaankeena hala baaro.
8,000 is idiin wada imaan laga yaabaa oo qayb ka mid ay rabto iskuulaad inay leeyihiin ma xataa kala macaamishaan arrintaas.
Qofaan imaaneyn male haddii dariiqaas furmo, hadduu dariiqaas furmo 8,000 waa imaanaya.
Aha.
Waxaa dheer
Anoo is og inaa imtixaan ku dhacay ina qaadan ku dooda ma hayo.
waxaa dheer inta kalena waxay ku leeyihiin buundadaan helay waa qalad, halay fiiriyo.
Waan ka tanaasula.
Buundada aan helay waa qalad, 60 aa isiisa, ani 90 aan helay ahayd.
Marka macalinka biniaadanka oo fadhiya ayaa marka wiilka maskiinka niyadiisii loo baabiinaya isagoo laga yaabay inuusan si sax wax ku sixin.
Igraal marka Macallin keliya ma sixin.
Haye.
Warkii hadeeto aan sheegay intuu kaa maray lix qofaa martay, lix qof, lix qof oo Soomaaliya oon aqoonin waxa ay sameeyeen.
Guddiga qayb ka qaata. Haye.
Waa in Soomaaliya ay ku kalsoonaata. Waa fahamsoma haddaad dariiqaas furtid, mid dhacay iyo midaan dhicin, mid walba bundadii kordhiyu kuleeyahay, kana ahay hebloobaan ahay, xildhibaanu soo wadana, xagguu soo wadana, safaa la soo gela, maanta o dhan laga bixi maayo. Waddanku wuxuu ku curyaamayaa oo wasaaradda dhan ay ku curyaamaysaa in laga shaqeeyo buwaag maanta o dhan in loo fatasho. Marka annaga waxaan door bidaynaa
Inaad waxay ahataba sidaas lagu wado.
taasaa cadaaladda, taasaa aan soo saarnay. Adiga kuma aqoonin, adigana kuma aqoonin. Lix qof oo Soomaaliya saxday waa in lagu qancaa.
Way marka lix qof aa 33,000 aad leedahay saxday, weyna ayagaa saxan oo ardaydu ma saxana haddii xataa wuxuu cabasho keenaan.
Ha, me lixda qof fiiri, 33 iyo lix qof maaha, 184 qofaa saxday.
Ka shaqaynaysa
Waxaa weeye imtixaanka qofkan maadadan ayaa waxaa saxaya lix qof.
maado kasta.
Waxaa laga yaabaa in saddex tiim ama afar tiim ay maadadan saxayso oo lix lixa.
Way. Aha.
Marka dadkaas Soomaalida oo muxuu ahaa macalimiinta ah, hadda walaalkay wuxuu ka dhawaajiyey macalimiinta saxda qaaraan ku leeyahay iskoolkeyga ka mid ah. Waa fahansoma. Midda kale, macalimiintan meel kale kama imaan, gobol kale ka imaan, gobolkan Banaadir ka imaan. Waxa wax saxay qof gobolka laga keena kuma jiro. Waa fahansoma.
Wasiir Goodax, wiilka aad dhashay raalli ma ka tahay isagoo ku qanacsan imtixaankiisii in uu ku baasay natiijadiisana huba in buundo tii uu filayay ahayn la siiyo meel uu uga laaban karo oo doodiisa gey karana aysan jirin? Raalli ma ka tahay adugu
Ha, maxaa jira? Maxaan raalli u ahaan waay?
in waddadaas la maro?
Wiilkayga iskuulaa barbaariyey, system ayaa loo sameeyey oo ka control.
Aha. Cadaalad mausan u baahnayn? Cadaalad mausan u baahnayn wiilkaaga?
Cadaaladdu waaba miduu helayba, kanna inuu dhaco kanna baas waa cadaalad.
Cadaaladdu ma ku qaado waayo waxay ahaataba qaladis. Haye.
Ha, haddii marka sidii maxkamadihii laga dhigo abiil hala qaata la yidhaahdo, bal adigu 8,000 oo dhacday abiil iyo 30 iyo
Waa inaad la timaadaan system iyadoo taas ahayn system cadaalad sameyna waa inaad la timaadaan wasaaraddu keentaa oo ardaydaas lagu kala saari karo. Ma haysaan idinku?
hadde moogtahay, fiiri, ma hayna, maaha inuu jiraba, ma aha inuu jiraba, ma aha.
Waay waxaan sheegaya dabcan waay waxaan si Shaaciye su'aalihiis Shaaciye su'aalihiis way ku qornayeen Shaaciye
Ha.
Manhajka bugaagta oo lala
arrinta ma la soo gaaray.
Ha, bugaagta manhajka waa run, aniga waa ka xumahay inaan maqlo bugaagtii aan qaarna soo gaarin. Ku talagalku wuxuu ahaa bugaagta dugsiga sare. Waxaan qiyaasayaa in bugaag ku filan waddanka hadda yaalaan, kuwa kalena hadda ay soo socdaan oo canshuur dhaafkoodii aan samaynay oo hadda ay soo galayaan, laakiin bakhaaradii faaruq noqdayna ma maqlin. Waa laga yaabaa maado inay dhammaatay oo wax noocaas ma hubo, waa hubsan karaa. Laakiin manhajka sicir aanan ku qanacsanayn oo aan sababta aan muxuu u aaladeynayna manhajka oo aan digitalizationka uga dhigayno waxa weeye sicirka inuu yaraado. Hadda markuu suuqa galo oo ganacsato oo badan ay isla marmarto, waxaa laga yaabaa 20 ilaa 35, 30 meelahaas ayuu ku kacaa sanadkii arday walba. Marka la aaladeeyo wuxuu ku kici doonaa $4 ilaa $7 sanadkii.
Waay.
Waddankana lacagaa u baaqan doonta. Waa waxa hadda aan ku wajahanahay. Waxaan rajaynaynaa sanadka soo socdaba in culayskaas uu dego.
Waay.
Laakiin waa baaraya maadooyinka dhammaaday oon suuqa ku jirin.
History, geography iyo business. Business totally lama arag. History, geography Soomaaliya carabi bes ayaa maba la arag Soomaaliya carabi bes ayaa Soomaaliya xataa ma yaalla carabi ayaa waa business dhammaan lama arag.
Weliba kaas waa dhamaada maaha, isaga dhan lama araga lagu. Waay. History marka la shaaciye
Okay, war fiican waaye. Waa hubsanaya.
History iyo geography-na Englishaan ku dhignaa, Carabi bas ayaa yaala, lama arag.
Insha Allah waa hubsanaya, laakiin waa masalo oo laga gudbi karo oo gacanteena controlkeeda ku jiro.
Waay waay.
Imtixaankan de waaba intaan ka hadalnay. Waxaa waaye imtixaanka in loo diyaar garoobo, dhalinyarada ay dhagaheena ka maqlaan, afkeena ka maqlaan la dhihi rabaa, in meeshan cayaar ay olin oo dheeldheelka la joojiyo, wax la barto.
Waa ku qanci weyn.
Haddaan nahay macalin, haddaan nahay maamule, haddaan nahay waarid, haddaan nahay muxuu ahaa dadka daladaha, ardayga waxa keliya oo inuu maqlo ay tahay waryaa dadaal. Laakiin haddaan u qiil dayno oo aan siyaasadda beledka jirta aan ku dabaqno, waxaa ogaataa un keliya inaad aad lugta jiidaysid oo ardaygaas aanan wax faa'iidaa u samayn. Dhagahooda dadaal, dadaal, dadaal waxaan ahayn lamale. Systemka waxbarashada oo aan ku wada jirno ayaa wasaaradda control ku leh. Macalinka saxo, macalin wasaaraddu ay leedaho meel gaar u jooga maaha. Bahdan ka soo dhex qaban ka controlayo cirka kama keeno, waxaan ka soo qabanaa muxuu ahaa bahda. Marka waana la socotaan kulligiin, hadda hawada bahda waxbarashada dhexdeeda taagan mid xasiloon oo degan waay oo hal dhinac wada jeedo barbaarinta ardadaas ah. Taas marka yaan la ogolaanay in siyaasadna laga soo dhexgeliyo.
Waay. Aad baad umahadsantahay.
Waa mahadsan.
Haye, su-aalahan sii wadeennaa.
Magacayga Cabdiraxmaan Maxamed Warsame, ka mid ah maamulayaasha gobolka Banaadir, iskuullada ka shaqeeya. Wasiirka waxaan weydiin lahaa, manhajkii aan dhigi jirnay iyo manhajka hadda la keenay way isdaba marsan yihiin. Ardayga cashiro uu kusoo arkin form 1 iyo form 2 iyo form 3 kusoo arkin oo ahayd inuu form 4 ku arko, aa laga bixiyey form 4, waxaa loo celiyey form 2 iyo form 3 aa loo celiyey.
Waa isdaba marsan yihin.
Ha, chaptero muhiima. Ardayga asagoo chapteradaas arkin inuu gudbiyo noqonaysa.
Waay, aad baa umahadsan.
Su-aasha ugu dambeysa waxaa waaye waa tan aan kusoo gabagabeynaya adoo raaliya.
Hal su-aal aan ku ogon lahaa saaxiibkay adoo Su-aashaada hore dabcan hore uga jawaabay wixii qaladaada manhaj ku jira waaba saxanaa.
Wasiirka waxaan ka codsanaynaa in loo sameeyo imtixaanka shaqaale, maadaama sixistii shaqaale loo sameeyey, ardayga in loo baaro wixiisana shaqaale loo sameeyo, dadkana jaaji laga qaado.
su-aashaan ku qaadanaa. Aadaa umahadsantay. Waa su-aal meesha, hal su-aal oo keliya. Hay saaxiib, magacaada ku bilaab, waa idin siinaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan mahadcelinayaa wasiirka.
su-aasha dambe umaan ka qaadanaa wasiirka, waa mahadsan.
Marka labaad waxaan rabaa inaan comment yar ka bixiyo natiijadii soo baxday. Natiijada waxaan aragnay arday u qoran tahay 59.7.
Celcelis.
Waa harayaa u qoran. Arday kale waxaa u qoran 56 dhibic waxaas, waa baasayaa u qoran. Arday kale waxaa u qoran 63 dhibic something u qoran, waa harayaa u qoran. Waalidka markay noo yimaadaan seen ku qancinaa arday 63 haysto ayaa baasay? Ilaan dadka waa lees yaqaanaa. Mid 59, mid 59 haystana waa dhacay.
Waay, qaladaadkaas un baan weydiin doonaa. Midda see loo xalinaa Faaraxa weydiiyey. Wasiirku wuxuu yidhi isku duuduubaa ku qaadanayanaa, khalad iyo sax waxay ahaataba. Aadaa umahadsanta, ii fariis. Laakiin siday ku dhacday 59na inuu waa dhacay yirahda, 63 waa baasal yirahda. Waay, aadaa umahadsanta. Haye, hal su-aal oo keliya.
Anigu waxaan rabaa horta, bismi illaahi raxmaan raxiim, guud ahaan kasoo qaybgalayaasha, maaragtay wasiirka iyo kasoo qaybgalayaasha iyo Universal TV intaba waa salaama. Salaan kadib, waxaan rabaa horta midda ugu horeysa wasiirka inaan weydiiyo, waxbarashada way isku kambagtay hadda, way isku xidhan tahay.
Su-aasha adoo abbaaraya walaalkay, adoo mahadsan.
Waxaan rabaa waxbarashada gaarka iyo waxbarashada dawliga horta way isku rasiisan yihiin. Marka hore qaabkay ku dan leeyahay inuu sheego oo nooga jawaabo, waa soo gaabinayo. Ta labaadna waxaan soo raaxaynaya qayb wasaaradda ka mid aan cabasho ka nahay. Waxaan uga nahay annagu dugsiga hoose dhexe eydadka kaalinta 10aad arday ku jiray oo buundadii haystay oo ay u qoran tahay oy soo dhejiyeen ayaa ardaygii xaraf oo letteralka leeyahay oo la mid ah oo uu ka letter horeeyo kuna buunda yahay ayaa top 10-ka lagu daray, asigana waa laga tegey. Isla maalintii haddaan gudbino oo cabashadii geynana, waxaana dhegeystay waa ka weyne wasaaraddii.
Aadaa umahadsanta cabashaas. Aadaa umahadsanta.
Marka intaas ayaan gudbinaya insha Allahu taala.
Waay, haddee waxaan isleeyahay waa ku badatay wasiirka aan hay aan hayd ku soo xir adiga. Hay, waa idinku soo laabanaa idinka. Waqtiga aad inoogu yar, waqtiga waa naga dhamaaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marka koowaad, mudane wasiir, waa ku salaamay.
Hal su-aal oo keliya.
Telefishinka Universalna waa salaamaya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qaybta exam markingka ah. Tiro 33,727 ardayaa gashay. Maadooyinka la galayna waxay ahayn 10 maado. Tiradaas haddaa isku dhufato waxay noqonay 337,270.
Waxaana ka warhaynaa ku shubista imtixaanka iyo markinkiiba inay 40 cisho qaadatay. Sidee markaan sidee ku suura gashay tiro ku dhowaad warqado 8400 in maalintii la saxo? Oo waxaan suuragal ahayn. Midda kale aan watana waxay tahay Mudane, halkan su-aalaan ku darsanaya.
Hal su'aal haddaa kusoo koobi karto waa jeclaan.
Wasiirku wuxuu sheegay dugsiyada gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada inay xiriir dhow leeyihiin. Middaas annaga waa dhaliilaynaa, waa xiriira nagama dhexeeyo.
Waad sheegteenba, meeshaad ka sheegteen.
Mar labaad, mar saddexaad waa ku celinaya inuusan xiriir naga dhexeynin.
Aad
Gobolka Banaadir waxaan haddana mid kale aan wato waxay tahay ragga shaqaaluhu wasaaradda ka shaqeeya, rag gobolka Banaadir ka soo jeedo oo laga shaqaaleysiiye ma laga waayo?
Gobolka Banaadir dabcan ka
Sababtoo waxaan aragnaa dadaan xataa isku laajad ahayn oo meesha u badan oo aan isfahmaynin.
Waay, waa wasiir Goodax, si kooban bal intii aad ka xusato ardayga ugu horreeya buundooyin kala duwan.
Waa run. Arrinta arday buundo helay oo buundadaas ay dhicid ahayd oo laakiin waa baasi u qoran tahay, oo buundo baas haysto oo dhicida u qoran tahay, ma huba inay taas jirto. Ciddii aragtay taas si sahlan looga qancin karaa. Maxaa yeelay waxaan isticmaalnaa aalado oo khalad inay sameeyaan ay yar tahay. Waa laga yaabaa in arday uu yidhaahdo aniga waxaana helay waa fiicana, aniga waxaana helay, laakiin ay xaqiiqdu saas ahayd. Laakiin tii taasoo kalea waa masalo yar, ma aha cilo taagan oo baahsan oo kaas haddayba jirtaba.
Waa saxaysaa.
Waa wax la hubi karo oo la ogaa karo. Manhajka oo isdaba marsan kii hore loo samayn jiray, kan manhajka hadda inuu shaqeeyo la rabo waa midka hadda gacantiidii ku jiro. Khubaraa fariistay si loo kala hormarinayo, si duruustu kala hormarayso, waxaa ka shaqeeyey. Haddii marka lagu arko xoogoo dhaliilo oo aan ahayn inaa wajadnaa min aabaana saanaan ku arki jirnay xaysaa u noqon weys, de wixii waa isbedeleen, hadda sidaan la rabaaye oo khubaraadii iyo dadka ka shaqeynayay oo macalinku meesha u dambeyso gudbinta uu leeyahay, laakiin qorshaha isku soo ridka dadkii lahaa saanay usoo garteen, marka hala fuliyaan leenahay, waa samayn karnaa.
In Maalintiiba intaasoo kun dabcan oo la saxo imtixaan, sidee suura in kulle kugu tahay iyadoo muddo yar aad haysataan? Dabcan sidaas su-aasha ahayd.
Ha, waa su-aal aad u fiican. Fiiri, waxaas waa mathematics. Haddaan laakiin si wanaagsan oo kooban uga hadlo, waaba dhacdayba 40 maalin inaan intaas ku saxnay, waaba dhacdayba. Haddaa marka aad adigu leedahay see ku dhacday, hadde waa xisaab wey mogta. Hadda ka hora waxaa la yiri ninaa inti xadiisyadii nabiga waxaa xadiisyadiis ayuu computer geliyey. Ard jaamacad ka baxay oo ahaa, waa computerize gareeyey. Wuxuu soo saaray nebigu maalintoo dhashay, maalintoo dhintay inta udhexaysa hadduu hadlahay uusan warba joojin, waxaan inuusan sheegi karinba. Waa meesha saxiixa iyo mataqaa midkaan saxiixa ahayn ay ka soo baxday. Waxa waaye 33,000 oo qof oo midkiiba intaasoo imtixaan lagu dhuftay, 180 iyo muxuu ahaa afar qof 40 berisay ku saxeen. Waa wax qofka mutacalimka ooba calculate garayn kara inta saac oo kaas ku dhufo.
Waa Suuragalaa leedaha, wayna dhacday.
May, waaba dhacdayba, waa huba ani inay dhacday. Waaba dhacdayba, waa wax la huba taas. Marka laakiin haddii su-aashu ay u dhacayso, miyaa waxbaa iska soo xariiqdeeno maba samayn kartiin. Hadday waxa u dhacayso, waxaan rabaa inaan kalsooni ku geliyo inay dhacday. Ardadaa marti qaadnay, saad la socotaan kulligii waan la socotay. Urur ardaa jiraa loogu yiri, waxaa yidhi shan qof soo dirsada, kor istaago sida wax loo saxaayo, arko bal horta processka la maraayo, kor istaago, hubiyo in horta waxa laga hadlaayo iyo la saxaayo, ardada kale u warramo. Testimonial oo markhaatiya waa samayn, dadaaladaasoo dhan waa wadnaa. Laakiin waxaan kuu sheegaya marnaba wasaaradda waxbarashada inaysan suuragal ka noqonayn wax la.